Asalaamu calaykum, kusoo dhowow muuqaalkan. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa mowduuc muhiim ah, kelinimada iyo saamaynta ay leedahay. Haddii aad tahay qof keligiis meel degan oo ku qasban inuu keligiis noolaado, misena wakhti fara badan ku qaato kelinimada, ama aad tahay qof intuu qolkiisa hoos ka soo xirto inta badan isticmaalo moobeelkiisa, amaba inta badan iska ilaaliyo inuu dadka dhex galo iyo saamaynta bulshada. Run ahaantii caadadan kelinimada waxay kugu yeelan doontaa saamayn taban oo aadan ogeyn. Muuqaalkan waxaa kugu sheegi doonaa dhibaatooyinka ay leedahay kelinimada. Muuqaalka dhammaadkiisana sidoo kaleet waxaa kugu sheegi doonaa halka iyo sida aad uga bixi karto. Intaan guda gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo aad channelkan subscribe dhahdid. Saamaynta koowaad ay kugu yeelan doonto caadadan kelinimada waxay tahay inay kugu sababto maskax xanuun iyo inaad maskax ahaan xanuun u dareento, sababtoo ah mar walba waxaa tahay qof keliya ah oo keligiis meel jooga. Sida caadigaana ibniaadanku ma samaysna inuu keligiis noolaado. Ibniaadanku waa noole bulshaawi ah, mar walbana u samaysan inuu bulshada dhex joogo, inuu bulshada la dhaqmo, inuu yacni bulshada ku dhex milmo oo bulshada sidaas ugu dhex noolaado. Laakiin adiga maskaxdaadii waxaa ka dhigtay maskax keli ah, waxaana isku dayaysaa inaad maskaxdaada ku cadaadisid meel keligeed ah oo aysan raaxo ku dareemaynin. Marka ogow, taas waxay saamayn ku yeelan doontaa maskaxdaada iyo qaabka ay maskaxdaada u shaqayso. Taas waa midda koowaad. Saamaynta labaad ee kelinimada kugu keeni doontaa waxay tahay cudurro jireed. Qofka markuu yahay qof keligiis ah oo keligiis meel fadhiya maanta dhan, sida caadigaana isticmaalayo aaladaha elektroniga sida moobeelka iyo wixii la midka. So maanta dhan halkaasaa fadhidaa, waxaad daawanaysaa, waxaad fiirinaysaa, jirkaada ma shaqaynayo inta badan, ma lugaysid, halkaasaa jiiftaa ama waa fadhidaa. So halkaas waxaa ka dhalan doonto jirkaadu inuu si guud noqdo jir fadhiya. Jir fadhiya waxaa ka wadaa yacnii inaa adiga dhan lafa xanuun, dhibaato jireed dhan kulli physical ahaan aad dareentid, sababtoo ah jirkaaduba wax dhaqdhaqaaq ah ma samaynin. Jirkana wuxuu kala baxaa markuu dhaqdhaqaaq sameeyo, aad lugaysid ama aad meel aadid ama aad ururodid. So adigana taa jirkaada waa ka xirtay, sababtoo ah waxaa ku qunfushay meeshaas keliga ah ama qolkaas aa keliga ku jirtid. Saamaynta saddexaad ee kugu yeelan doonto caadadan kelinimada ah waxay tahay xiriir la'aan bulsho. Qofku markuu keligiis yahay meeshaas uu joogo, xaqiiqatan qof uu la xiriira haba yaraatee ma jirto. Even waxaa laga yaabaa dadka kelinimada zaa'idkae, even dadka moobeelka kala soo hadlo xitaa uma jawaabaan, sababtoo ah waxayba iska qarinayaan dadka dhan, yacni inay bulshada dhanba si iskaaga qarinayaan oo ay si iskaaga fiirinayaan. Marka qofka wuxuu dareemayaa xiriir la'aan bulsho. Tusaale, haddii uu qofka bannaanka u baxo, inuusan xiriirkiisa ama communicationkiisa wanaagsanaanin. Tusaale ahaan, haddii uu qofka yahay qof ardaya, xaqiiqatan markuu fasalka ama goobtiisa waxbarasho tago waa laga dareemaa, sababtoo ah maba la qabsan kariyo, yacnii dadkan bulshada ah iyo waxaan isdhex socda iyo xaaladan say tahay. Wuxuu rabaa mar walba, wuxuu tamaninaa ama wuxuu rabaa uu soo xasuusanayaa meeshii uu keligiis fadhiyey iyo meeshii uu keligiis joogay. Saamaynta saddexaad ee kelinimada kugu yeelan kartaa waxay tahay in uu shaydaanka ku maaweeliyo. Maxaan ka wadaa? Markaa keligaa tahay, sidoo kaleetana aad tahay qof dhallinyaraha xaqiiqatan oo aad keligaa meel joogto, waxa kugu lamaan waa shaydaanka. Ogow, shaydaankana meel dheer ha ka raadinayne, waa moobeelkan aa haysatid. Moobeelkan maanta wuxuu cunayaa wakhtigaada. Waxaad daawanaysaa TikTok, waxaad tegaysaa live game aa dheelaysaa. Bal dhallinyarada qaar waxyaabahaas waxyaaba ka daran ee daawadaan. So taas saameyn weyn ay kugu yeelan doontaa, waxayna xitaa sababi kartaa burburka mustaqbalkaada iyo wax walba oo kugu saabsan. Kelinimadu waa taas, qofkii jecel kelinimada iyo sida ay tahay. Xalku muxuu yahay haddaba? Xalku wuxuu yahay, si aad uga badbaado dhibaatooyinkaas faraha badan ee aan soo sheegnay, marka koowaad inaad iska ilaaliso kelinimada iyo firaaqada. So inaad ku dadaasho inaad naftaada mashquuliso, inaad isku mashquuliso waxbarasho, inaad isku mashquuliso yacni inaad exercise samayso oo aad yacni xitaa bannaanka iska aadid oo aad dadkaas iska dhex gashid, haddii aadan markaas wax howla ama yacni aadan wax ku qabanaynin. So meeshaas inaad keligaa iska fadhido ama aad keligaa ku jirto saameyn weynay kugu yeelan doontaa. Laakiin haddii aad tahay qof keligiis nool oo yacni aan famil iyo ama aan dad la noolayn, iyadana waxaa waaye inaad inta badan isku daydo inaad bulshada caalamkaas aad ku nooshahay, ama yacni waxaan ka wadaa meeshaas ama magaaladaas aad ku nooshahay aad iska aado oo aad meelahaas inta badan wakhtigaada aadan ku qaadanin qolkan dhexdiisa oo aad iska ilaaliso taas, sababtoo xaqiiqatan waxay kugu keeni doontaa saameyntaas foosha xun ee aan soo sheegnay. Halka mid oo aad kelinimada uga baaqsan kartaan waxay tahay maanta inaad ismashquuliso. Marka aad keli tahay ama aad kelinimo dareemayso, xaqiiqatan waa mar aad firaaqo tahay. Soo mar walba isku mashquuli waxay adiga dan kugu jirto.
Waxa aakhiradaada iyo adduunyadaada ka shaqaynayo mar walba isku mashquule. Halka qaacidana ha iloobin, xaqiiqatan haddii aad keligaa tahay oo halkaas aad keli ku tahay, waxa ku labeeya waa shaydaanka. Shaydaankana waa moobeelka aad gacanta ku haysid, meel kale dheer ha ka raadinin ama aaladda markaas ku dhow oo aad isticmaalaysid. Waxaa jeclahay muuqaalkan inaa halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa rajeynaya ina wuxuu laga faa'iiday. Ha iloobin muuqaalka inaad like saatid, haddii aad weli nagu soo biirina aad nagu soo biirtid. Mahadsanidin dhammaantiin.